Soomaaliya waxay ka dhaqmi waysa waxaa ka mid ah qofkii ul qaroofan qaatana nabadoon markii la yiri, ninkii qore qaatana taliya la yiri. Waxyaabaha laga dhaqmi waayo hurta horta anigu nabadoon maahi. Maadaama la ii yeeray, waxaan ku hadlaa waalidiinta ka faa'iidaysan doonta iskuulka Qaaf inaan ka mid ahay. Marka waxaan hambalyaynaa dhalinyarada reer Jalalaqsi oo ku fikiray inay dadkooda jahliga ka saaraan oo aqoontii ay barteen uga faa'iideeyaan. Waa ku mahadsan yihiin. Qofka wax bartay maanta degmo kastoo nala dirisa ama gobol kasta oo nala dirisa, hadduu iskuul ku dhigta, asugu aqoontiisii wataa, shaqadiisiyaa ka diyaara. Laakiin waxa ay ku fikireen, war dadkaagii iyo dalkaagii waxaa baratay uga faa'iideey. Aqoon la-aantuna waxa maanta Soomaaliya qarribay oo khayraadka dalkeena uga faa'iidaysa waa inuu asoo qaniya annaga baahiyo nagu laaysa amaan dagaalka isugu laynayna waa aqoon la-aanta. Wax kasta oo adduunyadan la gaarana aqoona lagu gaaray maahane xoog iyo laguma gaarin. Marka hadday ku fikireen dhalinyarteena inay nooga faa'iideeyaan, waa ku mahadsan yihiin. 1001 jeer aan uga mahad celinaynaa. In sar la kireeyo oo wax lagu qorqorana ahmiyaddu maahan. Iskuul haddii la furo, iskuulka canuga geysa xaa kaa qaban doona midaad leedahay, midna waxaa taqaanaa tayadiisa iyo waxtarkiisa. Macalimaha dhaqanaa hadda iskuulkan koley macalimiinta furaya kamida sida kowdiina loo ku furay waa niman aan aqaano oo ardaydeen horey ay uga faa'iidaysteen oo waxbarashadiisa iyo dulqaadkiisa iyo kartidiisa aan naqaano, hore uga faa'iidaysanay, haddana aan ka faa'iidaysan doono. Marka 1001 jeer dhalinyarada reer Jalalaqsi inay dadkooda jahliga ka saaraan ku fikiray oo iskuulkan u furay, hambalyaan leynahay, waa ku mahadsantihiin. Annaguna haddaan waalidiintii nahay, waxaan leeyahay aan caruurta keensanno, aan la shaqayno, aan ku kontaroolno. Haddii canugii aad guriga kasoo dirto intuu dhexda ka gooyo ama uu dabaal aado ama banooni aado, oodan ku kontaroolin, macalinkiina ku dhibtoodo, waqti yimaado, waqti gooyo, maahan muhiimadu. Iskuul dhigtaa laba buug gad maahan. Waa in macalinka iyo waalidku isku xirnaadaan, la kontaroolo, muxuu aqoontii waqtiga la geliyey laga faa'iideysto. Macalimiintana aan dhiirigelino oon keensano ilmihii. Maahan guriga inay iska fureen wax macaash ma lahan. Waa in la keenaa ardaydii ay ka faa'iideystaan, aqoontoodii ay soo baxdo oo macalinku hami yeesho. Marka hadalkiisii macay dadkii iga horreeya sheegay, maadaama magacayga loo yeeray, saasaan kusoo istaagay. Wasalaamu.